Ida almar'u afshaa sirahu bilisaanihi walaama calayhi gayrahu fahuwa axmaqu. Idaa daaqa sadru lmar'i can siri nafsihi fasadru aladii yustawdacu sira adyaqu. Yacnihi ida almar'u, qofka, afshaa sirahu bilisaanihi, haddii sirtiisa carabkiisa uu ku faafiyo oo markaa kadibna walaama calayhi gayrah, yani fahuwa axmaqu, dadkii kale ku eedeynaya, macnaha maxaa sirteeda loo faafiyey? Yani asagana carabkiisa ku bixiyay min albidaaya. Awalan qofkan asaga sirtiisa bixiyey, u fiirso, dadkan wuxuu ku eedeynaya maxay? Maxaad sirteeda u bixiseen? Maxaad yani maxaan ku dhaha hadalkan kuu sheegay ood u sheegtay? Sidaa darteed Imaam Shaafici wuxuu leeyahay: idaa daaqa sadru lmari can idaa daaqa sadru lmar, haddii qofka laabtiisa ay ciriiri ku noqoto, can siri nafsihi, asaga sirtiisa haddii qofkii ay dhibto oo asagiiba yani maxaan ku dhaha xamili waayo, heen waayo, fa sadru aladii yustawdacu sira adyaqu. Hadda ogow, cidda kale aad u dhiibanayso sadrigeedaaba kasii daciifsanba oo kasii yani dayiqsan oo ka ciriiri ah. Ha taada marka haddii ay ku filnaan weysay sirtaada oo adiga aad heen weysid, hadda qofka kale aad u dhiibatana sidaasoo kale noqonaya. Marka cidna waa inaadan eedayn. Ha dabeecadda wanaagsanna waxaa ka mid ah maxay? Yacnihii qofka wixii markaasi asaga ku laaban karaya inuu asaga ay macnaha uurkiisa ugu jiro, sidaa u fiican waa sidaa. Haddii aad wax bixiso afkaada ka sheegtana, ogow mas-uuliyaddeeda waa inaad qaadaa. Waxaa lagu bartaan, ogow, sirta xifdinteeda waxaa lagu bartaa runta, sidqigaa lagu bartaa. Ha maxaa loola jeedaa sidqigaa lagu bartaa ama runtaa lagu bartaa? Maxaa loola jeedaa? Yacni qofkan wuxuu noqonayaa qof ilaaliya wax carabkiisa ka soo baxa. Yani carabkiisa waxaa ka soo baxaya mar walbaba maxay? Wax macnaha yani uu hadhowdii mas-uuliyaddeeda qaadi doono. Marka wuxuu noqonaya qof yani kontaroolan oo is ilaaliya markaasi. Haddii kale fadfaadi intaad noqotid markaasi oo waxba halka ka sheegtid, halka ka sheegtid, hadda wixii aday kugu soo laabanayaan. Sidaa darteeda noqo qof macnaha maxay hadalkiisa kontaroola, xeeriyo maxaa uu dhahayaa ama ciddan aad waxaan ku dhahayso yacni maxaa ka imaan karaya. Hana noqon mid markuu wixii asaga uu afkiisa ku sameeyey oo ku bixiyey macnaha cid kale ku qabsada.